Ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli waxay ku sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo Boholgaras ee gobolka Gedo. Wararka haatan aynu ka helinno waxa ay tilmaamayaan in ciidamadaasi maanta ay imaan doonaan degmada Doolow, halkaas oo lagu soo dhoweyn doono. Sidoo kale dadka shacabkaha ee reer Doolow ayaa isku diyaarinaya markani soo dhoweyn ballaadhan oo ay u samayn doonaan ciidamadaasi ka soo barakacay deegaanadoodii. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, dowladda federaalka ayaa markani waxa ay isku dayeysaa in markaasi ay ka hor istaagto meel walba oo ciidamadaasi lagu soo dhoweyn doono ama lagu soo dhoweyn karayo. Waxa ayna u arkaan ciidamadaasi inay yihiin kuwa iyaga amar diidda ku sameeyey, sidoo kalena doonayay in ay la dagaalamaan kana hor imaadaan damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in doorasho qof iyo cod ah ay markaasi ka hirgeliso deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa la tilmaamayaa in uu hagayo ciidamadani hubka culus sita iyo baabuurta tiknikada ah, sidoo kalena markani uu magangeliyo weydiistay Jubbaland. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in xiriir toos ah uu la sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo markaasi uu ka dalbaday in ciidamadaasi loo sameeyo goobo ay gabaad ka dhigtaan oo markaasi iyagu ay ku nagaadaan ilaa amar dambe ama inta markaasi ay wax isbedeli doonaan. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ayaa amar lagu siiyey iyagana in ay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ciidamadaasi. Sidoo kalena haatan sida markaasi dadka shacabka ay tilmaamayaan loo sii diyaariyey goobo iyo saldhigyo markaasi iyagu ay degi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowno, daawadayaal. Ciidankii ka soo hayaamay deegaanka Awdiinley oo qiyaas ahaan 30 kilomitir magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarkaha ee gobolkaasi Baay u jirta, waxa ay imaadeen deegaanka la yidhaahdo Boholgaras. Waa meel u dhaxaysa degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Dadka shacabkaha ee reer Luuq ayaa waxa ay sheegeen iskana fogeeyeen eedda loo jeediyey ee ah in ay diideen ama ay is-horistaag ku sameeyeen in ciidamadaasi ay soo dhex maraan ama ay galaan magaaladaasi Luuq. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan ee magaaladaasi Luuq oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in arrintaasi ay aad uga xun yihiin, sidoo kalena mar walba iyaga ay diyaar u ahaayeen soo dhoweynta iyo sidoo kale in ciidamadaasi ay qaabilaan. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay wataan in ka badan 22 gaari oo nooca dagaal iyo sidoo kale kuwa kale oo xamuul ah iskugu jira. Waxa ayna sitaan hub culus iyo qoryaha noocooda waaweyn, iyada oo sidoo kale lagu eedeeyey ciidamadani inay yihiin kuwa markaasi dagaalami karay oo hadafkooda ka midho dhalin karay. Hase yeeshee waxa ay go'aansadeen in ay ka soo qaxaan deegaanadii iyo goobihii markaasi saldhigyada ay ku lahaayeen. Markani waxa ay door bideen sii joogitaanka deegaanada markaasi ay joogeen in ay u soo wareegtaan ama ay magangelyo weydiistaan Jubbaland. Mana aha markii ugu horreysay ee Jubbaland sidan oo kale ay u soo dhoweyso, oo bilowgii dhaqdhaqaaqii ama bilowgii dagaalka ee dowladda dhexe ay ku qaaday Koonfur Galbeed, ciidamadii Baraawe ka soo baxay waxaa soo dhoweeyey ciidamada kala duwan ee daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo masaafo aad u fog markaasi uga hortegay dhanka Kismaayo, ciidamadaas oo dhanka markaasi xeebta soo maray oo doomaha dheereeya soo raacay. Sidoo kale, daawadayaal, maalin ka hor warka soo baxay waxa uu sheegayey in ciidamada Etoobiya markaasi ay diideen in ay ammaanka ciidamadani ay damaanad qaadaan. Waxa ayna u sheegeen in aysan qaabili karaynin, sidoo kalena goobo kale markaasi ay raadsadaan ama meelo kale oo markaasi ay aadaan ay iyagu markaasi xaggooda aan la soo aadi karaynin. Laakiin ciidamada dowladda dhexe ee markaasi ku sugan xire UK oo ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo ayaa dadka shacabkaha ee degan degmada Luuq waxa ay sheegeen in ay ciidamada halkaasi jooga ay ku amreen in ciidamadaas aysan soo geli karin ama aysan usoo dhowaan karin magaaladaasi Luuq. Odayaasha dhaqanka ayaa markaasi iyaga hadlay, waxa ayna sheegeen in arrintani ay tahay mid la siyaasadeeyey, sidoo kalena beelweynta sharafta leh ee Digil iyo Mirifle.
Wax dhibaato ah oo iyaga kala dhexeeya ama xumaan aha oo ay u qabaan in aysan jirin. Wax walba oo markaasi ku saabsan ciidamadani waxa ay sheegeen in iyaga ay diyaar ula ahaayeen, laakiin amaro culculus oo iyaga ka awood badan inay ku soo dhaceen ciidamada halkaasi joogay. Ugu dambayn, xiriirka markaasi dhex maray Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxda sare ee Jubbaland ayaa waxa ay tilmaamayaan in la go'aansaday in degmada Doolow markaasi lagu soo dhoweeyo ciidamadaas, sidoo kalena magangelyo la siiyo. Lama xaqiijinin in hubkaas lagala wareegi doono iyo in sidiisa hubkaasi ay u haysan doonaan, inkasta oo hub culus ay haystaan ciidankan ka soo baxay dhanka Awdiinley. Haddana wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay suuragal tahay in ciidamada daraawiishta ee markaasi Jubbaland ay hubka dhigis ku sameeyaan, maadaama wax walba ay dhici karayaan. Sidoo kale laga yaabo in dowladda dhexe ay weerar ku soo qaado degmadaasi Doolow. Sidoo kalena la ogyahay in ciidamadani ayna ahayn ciidamo dagaal ama markaasi dagaalami karaya. Haddii taasi ay dhacdana, waa hawl kale oo iyadana aad u culus oo markaasi sida loo aqbali doono ay adkaan doonto. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa weli saamayn muuqata ku leh ciidamadani, waxaana wararku ay sheegayaan in isaga uu ka dambeeyey ama uu siiyey amarka ah in ay ka soo baxaan halkii ay ku sugnaayeen iyo deegaanka Awdiinle ee markaasi gobolka Baay. Ciidamadan ma aha kuwo u dhisan in ay dagaalamaan ama ay wax iska celin karayaan. Hub culus oo ku filan waa ay haystaan, ciidamadanna waa ciidamo aad u badan oo tiradoodu ay aad u badan tahay, inkasta oo tirada rasmiga markaasi aan la xaqiijinin. Laakiin ugu dambayn waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba deegaanadaas ay ka soo baxaan, iyada oo sidoo kale markani la sheegayay haddii ay Jubbaland martigelin ka waayaan in ay u baxaan dhanka Itoobiya iyo Doolow Cadda oo dhanka Itoobiya xigta. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowaan ka soo muuqday baraha bulshada, si gaar ahana markaasi loo sheegayey in uu abaabulayo qorshe kale oo laga hor imaanayo damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in doorashooyin qof iyo cod ay ka hirgeliso Koonfur Galbeed, ayaa markani waxa uu isagu istusay in ciidamadan intii uu dhiso markaasi uu maalgelin karo, sidoo kalena ay ka hor imaan karaan ama ay qaab jabhad ahaana ula dagaalami karayaan. Taasi ma aysan suuro gelin oo ciidankaas waxa ay noqdeen kuwa markaasi dagaalkooda iyo hanjabaadda ay dirayeen ay ku ekeed oo keliya afka baarkiisa. Ciidamadan ayaa maalmo ka hor iyagoo Awdiinley ku sugan, kadib markii la shaaciyey ama la ogaaday in musharaxa madaxweyne ee xisbiga JSP ka socda uu yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in markaasi ay sheegeen in aysan ogolaan doonin. Hanjabaadda uu diray ninka la yidhaahdo Isaaq oo markaasi ciidamadan iyaga aha watay iyo weliba afhayeenka ciidamadaasi waxay u muuqdeen kuwa markaasi khalkhal gelinaya qorshaha dowladda dhexe ay ku doonaysa in Baydhabo markaasi ay ku wajahdo. Sidoo kale markani waxaa lasii ogaaday oo bartamaha magaalada Baydhabo markaasi boodhadh uu isagu ku sawiran yahay lagu dhajiyey ninka markaasi madaxweyne ka noqon doona Koonfur Galbeed, waana Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dadka shacabka ma taageersano oo ma doonayaan, waxa ayna cod dheer ku sheegeen in ninkaas marnaba iyaga uusan matelin ama uusan hogaamin doonin. Laakiin dowladda dhexe waxay rabtaa juubjuub iyo sidoo kale in awood markaasi halkaasi ay ku geyso, cid markaasi isdhaqaajin kartana aysan jirin. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ahaa raggii horay markaasi meeshani maamulkeeda oga tirsanaa oo ku sugnaa isla gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka ayaa weli ku sugan oo gacanta ku haya magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi jooga taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe il gaar ah ayaad moodaa in ay ku hayso magaaladani Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, waana tan markaasi sababaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsi ka muujiyo in wax walba ay dhici karayaan. Waxa uuna og yahay in dadka shacabkaha aysan doonaynin qofka isaga uu wato iyo qaabka markaasi loo maamulayo. Dadka shacabkaa waxa ay doonayaan qofka ay rabaan in iyagu ay u madax bannaanaadaan, sidoo kalena shaksi dowladda dhexe ay wadato ama Xamar laga soo magacaabay in markaasi aan la keenin magaalada Baydhabo. Waxaan jeclahay muuqaalkeennan inaan kusoo gebagabayno, khiyaaray, hanjabaadii cuslayd ee qaar ka mid ahaa ciidamadani ay direen.
Ama horjoogaha ciidankan markani ka soo baxsaday dhanka Koonfur Galbeed, maantana markaasi la filaya in Doolow lagu soo dhoweeyo. Awdiinle isagoo joogay sidan ayuu u hadlay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeedihayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo aysan ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye ya antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal nafti anta lakoy diyaaradaha koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lama qasaaras owlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhaladeen oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahan ka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin walanun dhoorani may hayti bulshadan an dhibaatadiye inturaani bulshadan an liinturaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le erawna maha ka degaayaan, wal doorasho le erawna may ka qobsadaw laka bilaaw owka howlgalje bilaawde meel welben laka bilaawde hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaradiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo uyooba nafsatiyo haquuq laang eh ha Baydhow madi gobotanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow beled ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii lakasi lan wadanka inin dhalana bulshadan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro lanki dhalada leyla nabadgelyo doro ka suubii koro beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama an sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii qof walba meeli ka arag aaday deegaankaano shaanti diyaaradna maha degaasa maalin nagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana is aragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaaqas wadan ameelinka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti osaaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada mas'uuli bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaaqas ma dareerayan walaaqas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada adag wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasina geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waxyaabaha un adfadaaso jeele oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jaran, inis dagaalantaan kheerkinga jara, in isku dulqaadaan kheerkinga jara. Laku bilaaw geeka tillaabadaan araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada hoos ku unu isku leh, deegaamada magaalada hoos ku unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku aramiyaas Dadka Digil Miriflaagan tisdewo isgorodan aytin iyo ka taladaag hebel wal ku weele, hebel wal mu ku weelaw, taas lan koo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ning meri hebeloo lashaane, hebelaasa lashaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahe taasi i Aadan Yabaala ang la bahe taas uni diidni. Digili mirowsin waysinka degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane unu binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adan tishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.